Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Faransiiska ayaa munaasabada xus ah u sameysay askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee u dagaalamay wadanka Faransiiska. Munaasabadan ayaa ka dhacday shaaracyada waaweyn, sidoo kale goobaha taariikhiga ah ee wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, halkaasoo shaaracyada waaweyn lagu xusay askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka wadanka Faransiiska oo isgarab socda oo ay gardaadinayaan ciidamada wadanka Faransiisku ayaa tegay goobihii loo qoondeeyey in lagu xuso askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Munaasabadan xuska ah oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa dhinaca kalena waxaa kasoo qeyb galay kumaanku reer Somaliland ah oo ku dhaqan wadanka Faransiiska oo si weyn usoo dhaweeyay go-aanka dowladda Faransiiska iyo wasaaradda gaashaandhigu ay u aqoonsadeen in dalka Jamhuuriyadda Somaliland askarteedu ay ka mid ahaayeen kuwii dhaliyey qarannimada madax banaanida wadanka Faransiiska. Tallaabadan dowladda Faransiisku ay kor ugu qaaday islamarkaana xus ballaadhan ay u sameysay askartii reer Somaliland ee u dagaalantay wadanka Faransiiska dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ayaa waxa ay sababaysaa in sumcadda, sidoo kale xuquuqda jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Faransiisku ay kor u kacdo, islamarkaana kor u qaadaysa qadiyadda madax banaanida Somaliland. Haddaba daawadayaal, khadka taleefonka waxaa igu jira Ibraahim Yuusuf Guuleed oo ah guddoomiyaha ururka raadraaca taariikhdii Jamhuuriyadda Somaliland askartoodu ay ku lahaayeen amaba askartii u dagaalantay wadanka Faransiiska ee kasoo jeeda Somaliland. Ibraahim Yuusuf, waxaan rajeynaya inaad imaqlayso.
Waan ku maqlayaa si fiican, Dalmar, waad mahadsantay.
Waxa aad arkaysay hordhaca warka inaynu ku sheegnay munaasabad ballaadhan oo ay wasaaradda gaashaandhigu ay ku qabatay wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Bal haddaba Ibraahim Yuusuf, adigu waxaad tahay guddoomiyaha ururka, bal waxaad haddaba sharaxaad naga siisaa munaasabadan ka dhacday shaaracyada waaweyn ee magaalada Baris, maxay daaranayd?
Dalmar, waa su-aal wanaagsan. Arrintani waxay ahayd arrin markii ugu horreysay dhacday. Waxay ahayd arrin ka dhacday Baris bartankeeda, wadada caanka ah ee la yidhahdo Champs-Élysées-ga, taalada Daljirka Dahsoon ee dadkii u dhintay waddanka Faransiiska. Xafladani waxay ahayd xaflad aanu dalbanay oona loo abaabulay oo loo abaabulay askartii u dagaalantay waddankan Faransiiska ee ka qayb gashay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee kasoo jeeda wixii wadankii la odhan jiray Somali British Protectorate ee hadda ah Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican baanay u dhacday.
Marka ururkiinani inteen leeg baad daba socoteen in aydun taariikhda aad soo saartaan oo aydun ku guuleysataan inaad wasaaradda gaashaandhigga aad kasoo hesheen magacyadii, sidoo kale muwaadiniintii reer Somaliland ee ku dhintay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka?
Dalmaro, arrintan waa arrin weyn, waa arrin baadhitaan u baahan. Waxa weeyaan arrin aanu ku dhex jirno arkiifka ama rugta kaydka documentiska ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Faransiiska, oo ay sidaasi ugu qoran yihiin dadkani inay ahaayeen dadka yimid dhammaan gobolladii ay Somaliland, British Somaliland ay ka koobnayd xilligaasi. Waxaanu daba soconay oo ay nagu qaadatay muddo dheer. Dalmarow, haddii aan taasi kugu daro, saddex arrimood ayaana nagu kalifay markii aanu aragnay qiimaha ay leedahay iyo arrintaasi siday tahay. Waxa weeye, kow, in ummad waliba waxay xustaa dadkeeda, dadka reer Somaliland inay xasuustaan oo ay dib u eegaan halka ay soo mareen iyo halka ay ka yimaadeen iyo dadkoodii kuwa ay ahaayeen. Laba, in aanay caruurtayada halkan ku dhalanaysaa aanay u arag waddankan in laga leeyahay ee ay ogaadaan inay dadkoodii ay u soo dhinteen oo ay ku aasan yihiin. Ta saddexaadna, Dalmaro, waxay ahayd waddankan Faransiiska raayul caamkiisa inaanu ka dhaadhicno inaanay waddankan aanay usoo dhiman oo keliya dad Faransiisa iyo dadkii ay gumaysan jireen, balse ay jiraan dad kale oo sida dadka ka yimid Somaliland u dhintay iyaguna.
Waxaad iiga warantaa, Ibrahim, munaasabadan waxaad arkaysay shaaracyada waaweyn ee magaalada Baris in idinka la idiin xidhay, in calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Faransiisku ay isdhinac socdeen, in mataqaanaa askarta ciidamada wadanka Faransiisku ay u dabaaldegayeen xuskaas.
In goobaha caanka ah ee magaalada Baris ee lagu xuso, maxay markaa jahliyad ahaan iyo qadiyad ahaan meeqaamkiina kor miyay u qaadaysaa, mise bal qodobkaa nooga waran?
Dalmarow, waa run. Xafladan ka hor waxaanu ka qayb galnay 11-kii Nofembar ee sanadkii hore, xilligii dagaalkii koowaad joogsaday, oo aanu tagnay goobihii runta ahaa ee ay ka dagaalameen oo ay ku yaalaan taalooyin loo dhisay askartani oo la dhisay 61-kii, oo si siyaabo qiimo badan loo soo abaabulay. Hase yeeshee tani waxay ahayd to aanu iska kaashanay annaga iyo wasaaradda difaaca ee waddankan Faransiisku. Sidaad ku arkaysay muuqaalada, ciidamadii ayaa naga dambeeyey oo naga horreeyey, muusigii militariga ayaana loo tumayey, heestii qaranka Faransiiska ayaana loo tumay. Marka run ahaan waxay ahayd wax aad u qiimo badan oo yididiilana geliyey, halkaanaanu kasii wadi doono.
Markaad eegto jahliyadaha Somaliland, aad bay uga soo qeyb galeen sida nooga muuqata muuqaaladii laga soo diyaariyey magaalada Baris. Bal waxaad nooga warantaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Faransiisku, maxay niyadoodii iyo kalsoonidoodii ay ka tartay arrinkan ka dhacay magaalada Baris?
Dalmarow, waa su-aal fiican. Horta kumaanaan badnayn waddanka Faransiiska oo wax yar oo farakutirisa ayaanu ahayn. Hase yeeshee hadda aad iyo aad ayaa loogu soo batay oo dad badan ayaa soo galay. Dadkii xalay tole meesha joogay, dad badan oo ka mid ahi waxay ahaayeen dadka cusub ee soo galay. Way la yaabeen, way la dhaceen, wax ay ka filayeen ma ahayn meesha. Waxaanay noqon doontaa dee mid hadda kabacdi ay ku dhiiradaan oo meeshan waxa la is yidhahdaa un qaxooti baa tahay ama berri baad ka tegaysaa ama waddanka waxba kuma lihide. Aanu tusnay oonu ka doonayna inaanu ka dhaadhicno bal waddankan inay dee ay waddankoodiina wax uga qabtaan, iyaguna wax ka qabsadaan.
Mudane Ibraahim, waxaa jirta in ay ahayd arrinkani arrin aada u ballaadhan. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaanba yaa kale oo kasoo qeyb galay munaasibadan aadka u ballaadhan ee ka dhacday magaalada Baris?
Munaasibadda waxaa kasoo qayb galay, waanu aada ugu faraxsannahay, wakiilka halkan u jooga Cali Xasan ee halkan u jooga Somaliland oo barbarkayga taagnaa. Waxaa kasoo qayb galay laba nin oo kale oo guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee Lyon, Cumar Cigaal iyo Maxamed Xasan oo jaaliyadda Lyon ka socday, iyo dhammaanba inta iyada halkan joogtay ee jaaliyaddan halkan Baris.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigan kooban iyo guusha ballaadhan ee aad kasoo hoyseen magaalada Baris oo aydun calankii Jamhuuriyadda Somaliland shaaracyada waaweyn loo xidhay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland dhammaanteedba. Waxaanan rajaynayaa tan kuwayowga ka dambeeya inaanu casuumi doono dad madaxa oo Somaliland oo dadkaasi ay dadku ka dhinteen matela oo toos uga yimaado waddankii.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Yuusuf Guuleed, guddoomiyaha ururka dabagalka muwaadiniintii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee difaacayay qarannimada madax banaanida wadanka Faransiiska. Ibraahim, aad baan kugu mahad celinaya inaad waraysigan igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad adaa u mahadsan, Dalmar.